Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo magacaabay xubno cusub oo golo wasiiro ah, Somaliland iyo Ingiriiska oo ka wada hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo doorashooyinka, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ugu baaqay Somaliland in la kala qaado wiilasha ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa magacaabay xubno cusub oo golo wasiiro ah. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Ra-iisul Wasaaruhu waxa uu magacaabay Cabdikariim Cadow Xaydar, wasiiru dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada, iyo Axmed Jaamac Cumar, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada. Wasiirada la magacaabay ayaa waxa ay buuxinayaan xilalkii ay baneeyeen Jenaraal Sulub Axmed Filin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, iyo Maxamed Cali Cumar Caananuug oo khilaaf soo kala dhexgalay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada awgeed xilkiisii isaga casilay. Ra-iisul Wasaare Xamse oo muddo ku dhow hal sano jooga xafiiska ayaa qaar badan oo ka mid ah golihiisa wasiirada waxa ay ka tirsan yihiin baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Cabdikariin Cadow Xaydar oo hadda loo magacaabay wasiiru dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa in ay ka qayb tahay isku milanka xukuumadda iyo xildhibaanada si xukuumadda ay uga fogaato in baarlamaanka uu culeys kaga yimaado. Somaliland iyo Ingiriiska ayaa ka wada hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Ingiriiska u sheegay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay in colaadda Laascaanood xal nabadeed lagu dhammeeyo iyo in doorashooyinka la qabto. Madaxweynaha oo kulan fogaan arag ah la yeeshay wasiiru dowlaha horumarinta iyo arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriiska ayaa ku wargeliyey in Somaliland ay diyaar u tahay in xaaladda Laascaanood lagu dhammeeyo xal nabdoon, laakiin laga saaro ciidan beeleedyada gurmadka u yimid. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wasiiru dowlaha u sheegay in xukuumaddiisa ay diyaarisay qarashkii kaga bixi lahaa doorashooyinka, islamarkaana ay diyaar u tahay in ay qabato doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay kulanka. Garaad Jaamaca Garaad Cali ayaa Somaliland ugu baaqay in la kala qaado wiilasha ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Garaadka guud ee SSC Garaad Jaamaca Garaad Cali ayaa mar kale Somaliland ugu baaqay in ay ka baxdo deegaanada SSC. Garaad Jaamaca Garaad Cali ayaa Somaliland ugu baaqay in ay ka baxdo deegaanada SSC ka hor inta aysan dhibaato badani dhicin oo aysan dagaalo dhicin. Xabaalaha dushooda intii la isku gacan qaadi lahaa iyada oo raggu ay nool yihiin, hal isgacan qaado intaan wiilashu isku dhiman, dhiigu isku bixin, guryihiina ku noqda, ayuu yidhi Garaad Jaamac. Waxa uu sheegay in aysan Somaliland kaga dabategi doonin meel ka baxsan dhulka SSC, laakiin ay rabaan in ay ka baxdo dhulka SSC, sida uu hadalka u dhigay. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa ilaa iyo hadda waxaa ku barakacay boqolaal kun oo qof, sidoo kale boqolaal kale ayaa ku nafwaayey. Ilaa iyo haddana ma jirto wax waanwaan ah oo ay dhinacyadu xabadda ku joojinayaan. Muwaadin Soomaali ah oo lagu helay falal shabaabnimo ah ayaa laga soo tarxiilay wadanka Mareykanka. Hay-adda dhaqangelinta iyo ka saaridda canshuuraha ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in Cumar Cabdi Maxamed oo 38 jir ah oo haysta dhalashada Soomaaliya laga soo tarxiilay Mareykanka. Cumar Cabdi Maxamed ayaa lagu helay in uu 2013kii maleegay in uu taageero garab ah u fidiyo Al-Shabaab, waxaana lagu xukumay 12 sano oo xarig ah iyo 20 sano oo kormeer ah ay ku sameynayaan maxkamadda Minnesota. Xukunka Maxamed ayaa qayb ka ahaa baaritaan ballaaran oo diiradda lagu saaray qorista dhalinyarada Soomaaliyeed ee Mareykanka ku sugan si Al-Shabaab ay ugu biiraan. Howlgalkan ayaa horseeday in dacwadda lagu soo oogo 18 qofood, kuwaasi oo 8 ka mid ah lagu helay dambiyada. Shakhsiyaadkan kuma ekaan oo keliya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxa ay sidoo kale ku lug lahaayeen fududeynta safar iyo bixinta taageero dhaqaale iyo qorista dhalinyarada. Mareykanku waxa uu sidoo kale sheegay kooxihii ugu horreeyay ee shabaabnimo loo qoro in ay ka tageen dalka Mareykanka dabayaaqadii sanadkii 2007dii, iyadoo ay baxeen dad badan sanadadii 2008 ilaa 2009. Waxaa la sheegay in ay degeen guryo ku yaala koonfurta Soomaaliya ka hor inta aysan ku biirin xero tababar oo ay hogaamiyaal iyo xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo Al-Qaacida oo ka yimid Bariga Afrika la kulmin. Dowladda Mareykanka waxa ay sidoo kale sheegtay sanadkii 2008 in qaar ka mid ah dhalinyarada.
Ka tegay Minneapolis ay ka qayb qaateen weeraro gaadmo ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada Itoobiya. Dabayaaqadii sanadkaasi, Shirwac Axmed oo ka mid ahaa dhalinyarada Minneapolis ayay dowladda Mareykanku sheegtay in uu noqday qofkii ugu horreeyay ee Mareykan ah oo isku qarxiya Soomaaliya. Booliska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay aabe ku eedeysan dilka wiilkiisa. Taliska ciidanka booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho in lagu soo qabtay aabe ku eedeysan dilka wiilkiisa oo 6 sano jira. Aabahan ku eedeysan dilka wiilkiisan yar oo ka dhacay degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Cali Cilmi oo 45 jir ah, kaas oo la tilmaamay in dilka wiilkiisa uu u adeegsaday toorey ama mindi. Ciidanka saldhigga booliska degmada Cabdilcasiis qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Maxamed Cali Cilmi ina hooyo Xaawo Cali Iimaan oo 45 jir ah oo ku eedeysan in uu degmada Hiliwaa toorey ku dilay wiilkiisa marxuum Saqiir Maxamuud Maxamed Cali Cilmi oo 6 sano jir ahaa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska gobolka Banaadir. Lama oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in uu aabahana dilo wiilkiisan yar, kaasoo ay si weyn uga argagaxeen dadka ku nool degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Gabagabadii, taliska booliska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay in baarisa ay ku wadaan sababta aabahan uu u dilay wiilka yar, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadda. Ugu dambeynna, William Ruto ayaa waqti u qabtay kabixitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay in dowladiisa ay bilaabi doonto in ciidamada difaaca Kenya ay kasoo saarto Soomaaliya sanadka 2024 si dalka uu u xasilo. Isaga oo ka hadlayay munaasabada lagu soo bandhigayay warbixinta xaaladda socdaalka Bariga iyo Geeska Afrika ayuu madaxweynuhu xusay in la dhimi doono tirada ciidanka Kenya ee ka howlgala Soomaaliya. "Waxaana la shaqeyn doonaa walaalaheena Soomaaliya ilaa iyada oo la filayo in la dhimo ciidamada sanadka soo socda. Waxaan wadnaa qorshe la taaban karo oo ku saabsan si Soomaaliya ay u socon karto dowlad ahaan, ayuu yiri madaxweynaha. Qorshahan ayuu madaxweynuhu shaaca ka qaaday in ay qayb ka tahay dalal kala duwan ay la shaqeeyaan Soomaaliya ka hor inta aan si buuxda ciidamada looga saarin. Ciidamada Kenya ayaa la keenay Soomaaliya xilligii madaxweynihii hore ee Kenya. Muddo 6 bil ah kadib, dowladda Kenya ayaa ogolaatay in ay ka hoos shaqeyso howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa naginta.